Yaani aan ku bilaabo surkaana ugu horeysiiya gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu egyahay mar marka dambaysa inuu darsanayo gobolka Bariga Dhexe. Xaaladiisu wax lagu tilmaamo ama erey bixin hadeerta loo heli karo lama garan karo, laakiinse waxaa ka taagan xaalad qalabsan, xumaatay, darsatay, islamarkaana igu taagan uun dhig weer iyo wercelis iyo gebi ahaanba in qof walba wuxuu haaba karayo uu haabto. Dilka Xasan Nasrallah ayaa dhagaha hogaamiyaasha kasii qaylinaya. Waxay u eg tahay inay mar marka dambeysa hogaamiyaasha ninkaasi dilkiisa loo geystay uu yahay mid aan ahayn mid lagu wada anfariiray, laakiinse uu yahay mid gebi ahaanba bedelay ciyaarta. Tusaale ahaan, hadallada kasoo baxaya taageerayaashiisa waxa ay ku kalsoon yihiin inuu awalba ahaa meyd soconaya, goorsii horeysana shahaadadiisa keliya uu sugayay. Wase hadalka udhigeen Xasan Nasrallah dilkiisa waxa ay saacado badan ku qaadatay inay caddeeyaan kooxda, kadib markii goor sii horeysay warbaahinta Horfadhi ay ogaatay in la gaari waayey goobta uu ka dhacay, dhulka hoostiisa uu ku sugnaa ama meesha ammaanka ahayd oo ahayd meel aad iyo aad u fogaatay. Dabadeedna la sheegay in gantaalka halkaasi lagu riday ee loo yaqaana 85-ta nooca all mother of all bombs ka dhacda ee gumac yaroo kasii hoos baxa oo 150 mitir dhulka qodanaya. Hogaamiyaha ururka haddaba bal aynu eegno, 64 jir ayuu ahaa. 64 jirka hogaamiyaha Xisbullah waxa oo loo arki karayay nin la yaab leh. Qoraalka ay qoreen waxa uu ahaa mid kooban islamarkaana macnaysan. Marka la eego kooxdu waxay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa inaan halkan kaga dhawaaqno inuu geeriyooday hogaamiyaheena Alsayid Xasan Nasrallah, kaasoo ku biiray," ayuu yidhi, "shuhadada Ilaahay iyo weliba raggii ka horreeyey ee wanaagsanaa iyo saalixiintii," ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidaa daraaddeedna haddii aad rabtaan hal eray inay idin dhahdo Xisbullah, qase inta ay dagaalku ka socdo jooji mayno weerarka, kana day mayno saanooniyadda halkaasi. Haddaba Xasan Nasrallah waxaa la aaminsan yahay in markii ugu horreysay ee la arko si maqal iyo muuqaal ay ahayd 2006-dii, markii ciidamadiisu ay jebiyeen kuwii Israa'iil ay kula dagaalamayeen hareeraha xuduudda dhinaca koonfureed, ayuu mar kaliya mudh soo yidhi. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah ayuu ahaa tan iyo sanadkii 1992-dii. Maalintaas la doortay wuxuu ahaa 32 jir, kala badh ayuuna maanta joogay. 64 jir isagoo ahayoo 32 sannadood xukunka hayay ayuu geeriyooday. Sida muuqatana markii u horreysayba ninkii uu ka bedelay ee hogaanka ururka Xisbullah diyaarad Israa'iil ay leedahay oo qori waxshiisho uu saaran yahay ayaa lagu dilay. Cabaas al Masawi ayuu ahaa hogaamiyihii hogaami jiray ururkaasi wixii ka horreeyey sanadkii 1992-dii, iyadoo uu markaasi jidkaas uu maray isaguna. Inta badanna hogaamiyaasha kooxdan iyo kooxaha noocan oo kale waxay noqdeen wax ku beexaamay ama ku baxay gacanta Israa'iil. Xisbullah ururku waxay caddeeyeen in gebi ahaanba dilka loo geystay uu yahay mid khiyaano ah. Isla ereygii waxay isticmaaleen ay isticmaashay Iiraan markii la dilay Ismaaciil Haniya. Dilka fulaynimada ee khiyaanada ah ee gaadmada ah mar kale waxaa gebi ahaanba uusan waxyeelaynin, waxay yidhahdeen, dhaqanka yaga iyo moralka yaga iyo niyaddayada. Wuxuuna noqon doonaa mid gebi ahaanba aanu nin walba oo hadeerta uu haansanayo oo sarkaalaya ragga sarsare, ayay ku yidhaahdeen warkooda qoraalka ah. Waxay ugu yeedheen tub ay mari doonaan dadka shuhadada iyo kuwa jecel jidka wanaagsan. Israa'iil Netanyahu ra-iisul wasaareedu wuxuu isagu ku tilmaamay in dilku uu ahaa iska horay xidheen. Wuxuu sheegay in ay tani tahay wuxuu ugu yeedhay inay boolaysteen. "Waxaanu gebi ahaan baanu xidhnay score kaasoo ka dhigaya," ayuu yidhi, "nin dilay kumanaan Israa'iiliyiina, islamarkaana kumanaan kale oo dalal kale u dhashay dilay, oo Maraykan ay ka mid yihiin dilay, oo daraasiin kale laayey, oo Faransiis laayey, oo cid walba laayey ayaanu soo qabanay, islamarkaana aan dunida ka qabanay," ayuu yidhi, isagoo sheegay inay tahay arrin aad iyo aad u weyn oo ay guulo ay gaadheen. Haddaba Xasan Nasrallah maxaa lagu garanayaa? Muxuuse ahaa Xisbullah? Xaqiijinta ka sokow, Xasan Nasrallah waxaa loo arki karaa inuu ahaa nin la yaab leh. Caruurnimadiisii iyo barbaaristiisii Xasan Nasrallah waxaa la aaminsan yahay inuu marka u horeysa uu dhashay bishii Agoosto sanadka 1960-kii, kuna dhashay mid ka mid a xaafadaha saboolka ee bariga magaalada Bayruut. Aabihii wuxuu lahaa dukaan yar oo lagu iibiyo cuntada. Xasanna waxa uu ahaa cunugiisa ugu weyn ee sagaal caruura oo uu dhalay aabihii Nasrallah. Waxa uu ahaa 5 sano jir markii dagaalkii sokeeye ka bilowday dalka Lubnaan, kaasoo ahaa dagaal lagu hoobtay laguna qabsaday dalkan yar ee markaasi ee ku yaala badda Mediterraneanka qaybteeda bari. Bilowgii dagaalka ayaa sababay in Xasan Nasrallah aabihiis uu go'aansado inuu ka tago magaalada Bayruut oo ku laabto tuuladii uu yaashay oo ku taalla koonfurta Lubnaan, taasoo lagu magacaabo Albaysuuriya, oo ah tuulo ay degan yihiin dadka Shiicada ahi. Halkaas ayuu Sheekh Xasan Nasrallah ku qaatay sanado muhiim ah iyo waxbarashadiisii hoose iyo tii dhexe. Dadka Shiicada ee ku nool koonfurta Lubnaan waxay aaminsanaayeen in xilligii gumaysiga ee quwadaha waaweyn sida boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo Faransiiska ay la kulmeen takoor iyo weliba sinaan la'aan, waxayna u arkayeen dowladdii xataa Cusmaaniyadu inay geeska ku fadheedhay. Dareenkaasi waxa uu sii socday xilligii gobonimo doonka, markii ay awoodda heleen Kirishtaanka iyo Sunniga dalkaasi, kuwaasoo iyaguna awoodda qaybsaday. Xasan Nasrallah markii uu 15 jir ahaa wuxuu ka mid noqday kooxdii ugu muhiimsaneed ee Shiicada military Lubnaan ee waqtigaas Oo la odhan jiray Dhaqdhaqaaqa Amal oo saameyn weyn ku lahaa, waxayna ahayd koox firfircoon oo uu aasaasay wadaad reer Iiraan ah oo lagu magacaabi jiray Muuse al Sadri. Wuxuu u muuqday inuu markii dambe kusoo biiray halganka. Xasan Nasrallah wuxuu u haajiray magaalada Najafaat oo ka tirsan ama Najaf sidoo kale loo yaqaan Najafaat dalka Ciraaq isagoo 16 jira. Ciraaq xilligaas waxay ahayd wadan aan xasiloonayn oo soo martay 20 sano oo kacdoon isxiga ah, afgambidhii ku daatay iyo dilal siyaasadeed. Muddadaas in kasta oo Xasan Albakar uu weli si rasmi ah xukunka dalka Ciraaq u hayo, haddana Sadaam Xuseen oo ahaa madaxweynihii ku-xigeenkii Ciraaq wakhtigaas waxa uu yeeshay saameyn aada u weyn. 2 sano oo uu joogay Xasan Nasrallah magaalada Najaf waxay saameyn weyn ku yeelatay noloshiisii, wuxuuna Najaf kula kulmay wadaado kala duwan oo Shiicada ah. Waxaana u muuqatay in ay noloshiisu mar kale isbedeshay. Sanad kadib markii Xasan Nasrallah uu ku laabtay Lubnaan, waxaa Iiraan ka dhacay kacdoon, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey isbedelay xiriirka ka dhexeeya Shiicada Lubnaan iyo Iiraan. Nolosha siyaasadeed iyo halganka hubeysan ee Shiicada Lubnaan waxaa si weyn u saameeyey kacdoonkii iyo weliba afkaartii Iiraan iyo fikraddii islaamnimada Shiicada ee kacaanka dalkaasi ka dhashay. Sanadka 1981-dii ayuu Nasrallah kula kulmay magaalada Tehraan hogaamiyihii xilligaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Khumeyni, wuxuuna u magacaabay inuu noqdo wakiilka Lubnaan. Intaa kadib Sheekh Xasan Nasrallah waxa uu bilaabay inuu safaro marar badan uu ku tago dalka Iiraan, isaga oo la sameeyey xidhiidho madaxdii ugu sarreysay ee wadaadada ugu sarreeya waddankaasi Iiraan. Intii ay Lubnaan ku jirtay dagaalada sokeeyey iyo qalaalaasaha, waxay sidoo kale saldhig muhiima u noqotay dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Waxay xoog ku lahaayeen koonfurta Lubnaan marka laga reebo magaalada Bayruut. Shiicadii dhinaca koonfureed deganeedna aad ayay u soo dhoweeyeen dadkii waagaasi ee Suniyiinta ahaa ee kasoo cararay dhinaca waddankaasi Falastiin ee marba in haf laga siinayay. Xasilooni la-aan sii kordhaysay ee ka jirtay Lubnaan ayaa sababtay in ay Israel weerarto wadanka bishii Juun sanadkii 1982-dii, waxaana ay qabsatay qeyb ka tirsan dalka. Israel waxay sheegtay in weerarkaasi uu jawaab u ahaa saldhigyo kooxaha Falastiiniyiinta dalkaasi ku lahaayeen, gaar ahaan qeybta koonfureed. Sanadka 1985-tii Xisbullah waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen aasaaskeeda. Xasan Nasrallah iyo Cabaas Musawi oo ay weheliyeen qaar ka mid ah xubnaha kale ee dhaqdhaqaaqa Amal ayaa ku biiray koox cusub oo la aasaasay, waxaana hogaaminayay nin kale oo la odhan jiray Subxi al Tawfayli. Kooxda ayaa si deg deg ah u samaysay sumcad siyaasadeed oo gobolka ah, iyagoo qaaday tallaabooyin hubaysan oo ka dhana ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Lubnaan, islamarkaana waxay weerareen judhii u horreysay ciidankii, iyadoo sumcadda ay Carabta waagaasi ka heleen ay ahayd inuu baxay tuhun weyn oo ku saabsanaa in aysan Shiicada iyo gaaladu islaynin, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay afkaar ay dad gaara ay ka faafiyeen. Si gaar ahaan waxay ku eedeeyeen madhabta dadka ayay yidhaahdeen aaminsan Wahaabiyada. Si kastoy noqotaba, hadalladaasi waxay ahaayeen kuwii ay faafi jireen, laakiin markii la dilay boqolaal askari oo ciidamada Maraykanka ah, waxaa isbedelay sida loo arko. Markii uu Nasrallah ku biiray kooxda Xisbullah wuxuu jiray 22 sano jir. Bartamihii sideetimaadiyadii ayuu mar kale Nasrallah wuxuu go'aansaday inuu u guuro magaalada Qoom ee dalka Iiraan si uu usii wato waxbarashadiisa diinta. Muddadii uu ku sugnaa macadka Qom ama Qom, Sheekh Xasan Nasrallah wuxuu noqday mid aad ugu xeel dheer luqadda Farsiga ee dalkaasi Iiraan looga hadlo, wuxuuna la samaystay saaxiibo badan oo saameyn siyaasadeed iyo mid military Iiraan ku lahaa. Markii uu ku laabtay Lubnaan, waxaa islamarkiiba dhashay khilaaf weyn oo u dhexeeya isaga iyo Cabaas Musawi oo ka tirsan hogaanka Xisbullah. Waqtigaas Musawi wuxuu taageeray kordhinta dhaqdhaqaaqa Suuriya iyo saameynta Lubnaan ee hogaanka Xaafid al Asad. Taas beddelkeeda, Nasrallah wuxuu ku adkaystay in kooxdu ay diiradda saarto weerarada ka dhanka ah askarta Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaana aan la taageerin Xaafid al Asad oo Suniyiinta markaasi leynayay. Dad badan oo Carbeed ayaa waagaasi sii jeclaaday Xasan Nasrallah, islamarkaana waxay ku tilmaameen maadaama uu Musaawi ku diiday in dagaalka Suniyiinta ee ka dhanka ah ee Xaafid al Asad uu bedelkana uu doonayay kan Maraykanka, in uu taageero badan oo Lubnaaniyiina uu helay. Markii Israa'iil ay dishay Cabaas Musawi, hogaanka Xisbullah, wax ka yar hal sano kadib ayaa Xasan Nasrallah loo doortay xogayaha guud ee xisbiga, islamarkaana sanadkii 1992-dii xilligaasi wuxuu ahaa 32 jir. Dad badan ayaa u arkayay doorashadiisa inay la xidhiidhay xidhiidhka sida gaarka ee Iiraan iyo sidoo kale talooyinkii uu bixinayay. In markaasi Iiraan wadaadada qabsaday laftoodu waxay aaminsanaayeen in wadamada caalamu islaami aan la colaadsan ka hor intaysan colaadii Ciraaq aysan qarxin ayayna ahayd. Tallaabooyinka ugu muhiimsan ee Xasan Nasrallah waqtigaasi qaaday waxaa ka mid ahaa in Xisbullah helaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, waxayna waqtigaasi ay Lubnaan Sacuudiga ku guuleysatay nabad laga abuuro dalka Lubnaan, kadib markii dowladda Sacuudi Arabia ay taageertay howlgal kale oo Lubnaan laga sameynayay oo nabadeed. Nasrallah waxa uu go'aansaday inuu ka dhigo Xisbullah koox siyaasada oo ka jirta dalka, laguna garab wado ciidanka, isaga oo labadaas siyaasadood ay u hirgashay.
Wuxuu u muuqday sanadkii 2000 oo gowa ayaa Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ka baxayso Lubnaan, waxayna soo afjartay qabsashadii qaybo ka mid a Israa'iil ee gobolada koonfureed ee dalkaasi. Kooxda Xisbullah ayaa u dabaaldegtay arrintan oo ay guul weyn ku tilmaantay, waxaana ammaanta guushaas loo aaneeyey Nasrallah oo markaasi ciidanka uu dhisay daraaddeed loo maleeyey inay Israa'iil isu ururisay gudaha dhulkii 48-dii qabsatay. Kabixitaanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan waxay ahayd markii ugu horreysay Israa'iil ay ka baxdo dhul waddan Carbeed iyadoo aan la helin haba yaraatee wax heshiis nabadeena. Dad badan oo Caraba oo gobolka ayaa u arkayey guul muhiima oo Xisbullah ay sababtay. Sanadkii 2005-tii, kadib dilkii Rafiiq Xariiri, ra-iisul wasaarihii Lubnaan ee xilligaas, ra'yu caamka dadka reer Lubnaan waxay u arkayeen inuu ahaa siyaasi muhiim ah oo xiriir dhow la lahaa boqortooyada Sacuudi Arabia, dadaal aada u badanna u galay sidii looga hortegi lahaa korarka awoodda kooxda Xisbullahi. Dilkii Xariiri kadib, kooxda ayaa wajahday caro dadweyne, waxaana lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen dilka Xariiri, waxaana dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo, gaar ahaan Suniyiinta ayaa aada u diiday iyo sidoo kale dadka loo yaqaano Kirishtaanka. Suniyiinta waxay u arkayeen Xariiri inuu dhaqaale aada u xoogan waddanka soo geli jiray, maadaama Sacuudigu dhaqaalee jiray. Si kastaba ha ahaatee, markii doorashadii baarlamaankaasi ee dalkaasi la qabtay isla sanadkaas, keliya ma kordhin codka Xisbullah, laakiin kooxdu waxay sidoo kale ku guuleysatay inay laba ka mid a xubnaheedu ku darta dheh xukuumadda oo loo magacaabo laba wasaaradood markii ugu horreysay. 2006-dii ayay wax walba isbedeleen. Dagaalyahanada ururka Xisbullah waxay galeen dagaal aada u weyn oo Israa'iil ka dhana, iyagoo dilay hal askari waxayna qafaasheen laba askari. Jawaabta Israa'iil waxay ahayd weerar aada u xoogan oo socday 33 maalmood, kaasoo lagu dilay ku dhowaad 1200 oo reer Lubnaan ah. Hase yeeshee, waxaa dhintay boqolaal askari oo Israa'iil ay leedahay. Dagaalka kadib waxaa kor u kacay magaca kooxda kadib markii ay haanba ay ka gowrisay Israa'iil in ciidamadeedu ay buudkooda gudaha waddanka soo dhigaan, marka laga reebo tuulo yar oo ay saacado ku jireen ka hor intaan laga jafin. Dagaalka kadib waxaa sidoo kale ay u muuqatay inay kooxdu sii kordhistay awoodeeda. Dhammaadkii dagaalka, Xisbullah weli way diidaneed inay hubka dhigto, waxaana intaa dheeraa kooxdani waxay door muhiim ah ka ciyaartay dib u dhiska burburkii uu ka tegey dagaalku. Dhaqaale aada u xoogan ayayna ku bixisay goobo istaraatiiji oo la dhisay. Kooxdu waxay u ekeyd inay awoodooda sii kordhaysay. Markii ay korortay awoodda Xisbullah, waxaa batay kooxaha kasoo horjeeda, gaar ahaan siyaasiyiinta Sunniga ah ee Lubnaan, waxaana ay ku doodeen in kooxdu ay dowladda Lubnaan ka dhex samaysteen dowlad kale, state within state, iyagoo u codeeyey in dhaqdhaqaaqooda ay wiiqi doonaan ammaanka iyo dhaqaalaha dalka. Sanadkii 2007-dii, kadib bilo qalalaasa siyaasadeed ah, dowladda Lubnaan waxay go'aansatay inay nidaamka isgaadhsiinta ee maamusho Xisbullah la baabi'iyo iyo arrimaha isgaadhsiinta la hoosgeeyo dowladda oo keliya. Go'aankaasi waxaa diiday Nasrallah iyo maleeshiyaadkiisa ayaana si buuxda ula wareegay gacan ku haynta Bayruut. Sanadkii 2008-dii, inkasta oo la dhimay kuraasta Xisbullah ee baarlamaanka Lubnaan, Nasrallah wuxuu ku guuleystay inuu sii haysto tirada ugu badan ee kuraasta baarlamaanka ee dalkaas, taasoo geysiisay in dhaqdhaqaaqooda Al Amal ay afhayeenka baarlamaanka la boodaan. Isla sanadkaasna golaha wasiirada Lubnaan ayaa ansixiyey in Xisbullah loo ogolaado inay haysato hubkeeda iyo agabkeeda. Hadda da'da Xasan Nasrallah waxa ay ahayd 64 jir, loomana tixgelinayo keliya inuu yahay hogaamiye siyaasadeed, balse waxa uu ku faanaa rikoor tobanaan sano ah oo halgan ah, islamarkaana wuxuu ahaa nimaan liicin la laaluushin. Waxyaalaha la yaab kale ee la sheegay hadeerto inaan lagaga samri karin Xasan Nasrallah ama uu la tegey waxaa ka mid ahaa in uu ahaa furaha, inta badanna nin isku haya oo oday dhaqameed camal ah dhammaan kooxaha kala duwan, kala mabaadi'da, iyadoo la sheegay in Shiicada Yaman iyo Shiicada Lubnaan, ta Ciraaq iyo ta Suuriya xataa ay kala shiico yihiin, taasoo uu isku hayay, iyo tiyo ay sii dheer tahay kooxaha Suniyiinta ee wadanka Falastiin ka dagaalama ee Islamic Jihaad iyo Xamaas oo ayagana uu furahooda hayay. Waxaa lagu tilmaamay in uu ahaa hogaamiye cajiiba, waxaana la sheegay in faylka sida rasmiga ah ee kooxahoo dhan inuu dhaqaalaha iyo hubkaba u qaybiyo, taageerana uu siiyo lagu wareejiyey kadib markii uu laqmaday ninkii isla faylkaasi ay Iiraan uga dambeysay, Qaasim Suleimani, oo isagana bishii Janaayo isagoo kasii baxaya garoonka diyaaradaha ee Baghdad International Airport lagu qaarajiyey. Hase yeeshee, Israa'iil maaha markii ugu horreysay ee ay disho hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqyada Carbeed ee kasoo horjeeda, waxaase noqon kartaa inay noqotay markii ugu horreysay ee disho mid ka mid a raggii ugu miisaanka weynaa, si kalena laba ka mid a raggii ugu sarsareeyey uguna awoodda badnaa ee kooxaha soo mara muddo 2 bilood oo gudahooda. Bariga Dhexe xaaladiisu waa Bariga Dhexe. Ururka Xamaas ayaa ka mid ah hogaamiyaasha sida waaweyn uga hadlay dilka Xasan Nasrallah, waxayna ku tilmaameen in dilkiisa uu ahaa fulinimo, doqonnimo iyo sidoo kale gaadmo, waxayna sheegeen inaysan haba yaraatee waxba aysan yeelin. War qoraal ay kooxdu soo saartay waxay ku tilmaantay in dilka loo geystay hogaamiyahaasi uusan ahayn mid sidaasi usii buuran oo uu la mid yahay Dadkii shuhadada isagu uu guuleystay markuu joogay iyo markuu dhintayba, waxayna ku tilmaameen in uu yahay hogaamiye weyn oo hadeertana ka horeeya, iyagoo ku tilmaamay in ay tahay tani gebi ahaanba mid ay ku qaadanayaan qudro ah is adkayn, isballaarin iyo kaknaan ay kasii qaadayaan. Kooxaha muslimiinta ee la dagaalamaya nidaamka sawniyadda waxay noqon doonaan kuwa sii wada halganka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu ugu yeedhay islamarkaana uu soo dhaweeyey dilka. Madaxweyne Joe Biden ayaa ku tilmaamay in dilka loo geystay Xasan Nasrallah uu yahay in cadaaladda, ayuu yidhi, la fuliyey. Wuxuu sheegay Xasan Nasrallah in uu dilay kumanaan Maraykana, kuwaasoo uu sheegay inay ku jiraan askar iyo shacab. Sidoo kale uu dilay kumanaan Israa'iiliyiina oo uu sheegay inuu shacab iyo Maraykan. Wuxuu yidhi kumanaan Amerikaana iyo Israa'iiliyiina iyo Lubnaaniyiina ayuu dilay oo rayid iyo askar ba isugu jira. Wuxuuna ku tilmaamay in dilkiisa uu ahaa waxa uu ugu yeedhay markaasi mid xaqa. Wuxuu sheegay in Israel ay xaq u leedahay inay iska difaacdo kooxaha hareereeyey. Wuxuu sheegay in kooxaha ay ka mid tahay Xisbullahi, Xamaas, Xuuthiyiinta iyo kuwa kale Iiraan ay taageertay ay yihiin kooxo argagixisaa, sidaa daraaddeedna ay xaq u leedahay inay Israa'iil ay qaado wuxuu ugu yeedhay tallaabooyin toos ah oo ay markaasi ku difaacayso. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in kor loo qaadi doono awoodda ciidanka qalabka sidee dalka Maraykanka iyo talisyada kala duwan ee raabaraba ee ku hareereysan wadamada Carbeed, kuwaas oo qori dhafoorka kaga haya qaar ka mid a wadamadaasi. Wuxuuna ka digay in Maraykanku uu gebi ahaanba ciidankiisa kor usii qaaday. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka uu muddo 3 jeera kula hadlay dhigiisa Israel, islamarkaana ugu dhaartay inay taageerayaan marka ay noqoto dagaalka bacan ee kasoo jeejeeda Bariga Dhexe. Ururka dhaqdhaqaaqa Fatax ee Maxamuud Cabaas uu hogaamiye ayaa ku tilmaamay in weerarka lagu dilay hogaamiyahaasi ururka Xisbullahi Xasan Nasrallah uu ahaa weerar bahalnimo ah iyo duulaan ka dhana waddan madax bannaan oo Carbeed. Iiraan madaxweynada Mascuud Pezeshkian ayaa isaguna dilka ku tilmaamay in gebi ahaanba uu yahay mid sii bulaalinaya islamarkaana murqo uun kusii daraya wuxuu ugu yeedhay awoodda aadka u weyn ee kooxu ay leeyihiin iyo iimaankooda. Wuxuuna sheegay in Maraykanku uusan gebi ahaanba ka qayb ahaanshaha arrintan iyo mas-uuliyaddan uusan gebi ahaanba ka baxsan karaynin. Dhinaca kalena, Ciraaq ra-iisul wasaaraheeda oo la yirahdo ninka la yirahdo Maxamed Shiica Sudani ayaa weerar ku tilmaamay mid ceeb ah iyo dembi marka la tusaya in nidaamka saanuniyadda uu gebi ahaanba jiray dhammaan khadadka cas oo dhan. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba Xasan Nasrallah uu ku guuleystay inuu shahaadadiisa, ayuu yiri, shahaadanimo uu gacanta ku dhigo uuna maro jidkii kuwii wanaagsanaa, sidaa daraaddeedna aysan waxba ka ba'aynin. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay noqonayso mid aada u weyn. Dhinaca kalena, hogaamiyaha Shiicada ee awoodda badan ee Maraykanka la dagaalay Muqtada Sadr ayaa waxa uu sheegay in uu ka codsaday dowladda dalkaasi in 3 maalmood lagu dhawaaqo oo ah borordiiq, iyadoo dowladda dalkaasina ay markiiba ansixisay. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in 3 maalmood oo tacsiya la sameyn doono. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay weerarka Lubnaan ka dhanka ah inuu la mid yahay siyaasadaha xasuuqa ah, qabsashada iyo boobka, duulaamada iyo gardarooyinka ay qaadayso. Wuxuuna ugu maqay golaha ammaanka Qaramada Midoobay in ay abuuraan oo ay u gacan baneeyaan wadamada doonaya in Israa'iil laga joojiyo, gacmaha laga qabto. Erdogan ayaa barta X-ka waxa uu isticmaala isaga oo gebi ahaanba magaca Xasan Nasrallah aan soo gelin ayuuse waxa uu yidhi: "Gebi ahaanba waxaan rabaa in aan idhaahdo waxaan idiin haynaa taageero aad iyo aad u weyn haddaad tihiin reer Lubnaan." Wuxuuna sheegay in muslimka ay dhan ay ogaadaan hal shay, taasoo ah in dadka wax iska caabintu ay guuleysan doonaan. Soo hadalka u dhigay. Ururka awoodda badan ee Xuutiyiinta ee wadankaasi Yemen ayaa iyaguna ku tilmaamay geerida iyo waxay yidhahdeen shahaadada uu shahaadooday, ay yidhahdeen, Xasan Nasrallah mid gebi ahaanba xaq. Waxayna sheegeen inay tani tahay mar kale in uu muujiyey nafhurnimo, isla markaana uu diiday in uu joojiyo taageerada dadka reer Falastiin. Sidaa daraaddeed qiimaha ay ku kacday ahayd inuu aado, ayay yidhahdeen, xaggii loo badnaa, taasoo ay sheegeen inay tahay mid uu ku saxsanaa. Dhinaca kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay inuu walaac aad u xoogan ka qabo in dagaalku uu isku bedelo dhigmayd. Wuxuuna sheegay in dagaalku marba marka ka dambaysa uu lin sii galayo, adduunkana uu kusii tuurayo dab. Wuxuuna sheegay inay sii xumaanayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jarmalka, gabadha leeda Annalena Baerbock, ayaa ka digtay in xaaladda Lubnaan ay isku bedeli doonto dhigmayd. Waxayna sheegtay in gobolka uu qarka u saaran yahay dhimbisha dabka ka soconaysa inay ku wada dhigto, iyadoo ku tilmaantay in hadhowto qalaasahan aysan cidina waxba ka qaban karaynin. Xaaladan waxay ku tilmaantay inay tahay xaalad halisa, khatar ah, laakiin may soo hadal qaadin dilka meesha ka dhacay. Iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay inay la xidhiidheen goor sii horeysay dalka Lubnaan oo ay ku gumaysan jireen France. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas ayaa waxay sheegtay in xaaladda gobolka ay sii darsanayso, Mid ka mid a xubnaha ka mid a siyaasiyiinta sare ee dalkaasi, Jean Luc Melenchon, ayaa isaguna waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Faransiiska uu lumiyey awooddii uu dalka uu ku lahaa dunida, islamarkaana xaaladan waxba ka qaban kari waayey, Netanyahuna uu kula xisaabtami kari waayey dembiyada uu gelay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Lavrov, ayaa waxa uu sheegay in dembiyada halkaasi ka dhacaya ay sii badanayaan, xaaladda gobolkuna ay sii xumaa doonto. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba la lumiyey goortii horeysay taageero yar oo loo hayay Israel oo ku aadanaa wixii dhacay Oktoobar 7deedii. Wadamada kale ee kale caalamka ayaa siyaabo kala duwan arrinta uga hadlay, hase yeeshee wadanka keliya ee sida weyn usoo dhaweeyey ilaa haddeerta waa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, kaasoo ku tilmaamay in loo arguday Maraykan fara badan oo uu dilay ninkaasi iyo sidoo kale dembiye dagaal oo kale uu geystay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahuna waxa uu sheegay in ay mar kale hoosta ka xariiqeen wuxuu ugu yeedhay guul aada u weyn oo dhinaca iskoorka ah, taasoo Israa'iil ay muddo aada u badan ku taamaysay in ay gaadho. Haatanna uu ku faraxsan yahay buu yidhi in aynu sameynay guushii ugu ballaadhneed. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa sheegtay in gantaalaha kooxdu ay ku garaacayso dhulka Israa'iil oo dhan qaarkood ay u gudbeen dhinaca Daanta Galbeed. Inkastoo maamulka Daanta Galbeed ka jira taagta daran ee Falastiiniyiintu uusan sheegin wax dhibaato oo soo gaadhay, haddana ururka ayaa waxa ay sheegeen war qoraal ay soo qoreen in agaga qaarkood ay kusoo dhaadaateen gantaalo. Mid ka mid a dad goobjoogayaala ayaase xaqiijiyey in gantaalka uu ku dhacay dhulka la biliqaystay ee loo yaqaano Mississippi Hatchet, halkaasoo ah agag ay ka bedeleen dadkii deganaa goor sii horeysay. Israel ayaa sheegtay in goor sii horeysay ee aagaasi ay u dirtay baabuurta gargaarka degdega iyo kuwa kale ee difaacu madani, kuwa loo yaqaano dabdemiska, waxaana sheegeen inay halkaasi ay uga direen xubno aada iyo aada u ballaaran oo ka howlgala islamarkaana ka hortaga qaraxyo waaweyn oo halkaasi ka dhaca. Arrimahan oo dhan ayaa imaanaya iyadoo mar ka dambaysa ay sii socoto xaaladda halista iyo tan kale ee khatarta ah ee cirka isku sii shareeraysa, iyadoo gobolka Bariga Dhexe uu hadeerto uu egyahay inuu lalmanayo. Dalka Kuwait ayaa u yeedhay dhammaan muwaadiniintiisa inay iskaga soo baxaan Lubnaan. Dowladda dalka Kuwait ayaa weydiisatay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan dhammaan muwaadiniinta wadanka u dhashay ay kasoo cararaan wadanka Lubnaan saacada gudahood, kadib markii ay soo baxday in diyaaradda dalkaasi Iiraan ee rayidka ahayd Israel ay hawada ku amartay in laga celiyo, ayadoo judhiba ay samaysay ayaa layidhi dowladda dalkaasi ee Lubnaan in ay kala noqotay shatiga soo ogolaanshaha diyaaraddaasi. Israel ayaa aaminsan in diyaaraddaasi laga yaabo inay sitay shixnad military, askar military oo iyaguna kusoo dhex dhuumanaya dagaalkana soo gelaya, waxayna Israel ku tilmaantay haddii ay diido dowladda Lubnaan taas inay albaabada hoos ugu dhufan doonto garoonka diyaaradaha oo dhan, taasoo judhiba dowladda markaasi magacyaalka ee ka jirta wadankaasi Lubnaan ay ku dhaqaaqday. Gobolka Bariga Dhexe wuxuu egyahay mid xaaladiisu ay tahay low sahl. Hogaamiyaha wadankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa uu diray tacsi iyo sidoo kale khudbad uu ugu talagalay in uu ku dejiyo markan oo kale hogaamiyahan oo goor sii horeysay la sheegay in amnigiisa aada loo sugay, islamarkaana la geeyey meelo ammaan ah oo ay Israa'iil lagala cararay, ayaa haddana waxaa la sheegay inuu ka hadlay wuxuu ugu yeedhay shahaadada uu qaatay Xasan Nasrallah. Sayid Xasan Nasrallah wuxuu qaatay shahaadadiisi, muddo aada u badan ayuu joogay, islamarkaana hogaamiye ahaa, in badan ayuuna ku taamayey in uu guul aada u badan gaadho. Maantana waxaanu joognaa, ayuu yidhi, nidaamkii Israa'iil oo keliya ciirsanaya, qofkii la garanayo un baan dilanaa, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inay taa ay ka dhiganayaan nafis. Isagoo hadlayey islamarkaana isku dayay inuu mar mar ka dambaysa tallaabooyin dhowra uu soo hadal qaado, ayuu wuxuu ugu qudbeeyey xubnaha, wuxuuna yidhi waxaa soo dhow burburka Israa'iil, sidaa daraaddeed taliska nidaamka sanuuniyadda ayuu isticmaalaa. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in la isdejiyo oo qalbiga dadka ay dejiyaan. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in aysan dadku ahayn xilligan oo kale inay salbabakhaan. Wuxuu ka digay in qof kasta oo salbabakha markan oo kale, ama wuxuu yidhi u arka xaaladdu inay tahay, ayuu yidhi, inay quus tahay, wuxuu ku tilmaamay inuusan ahayn qof iimaankiisu wanaagsan yahay. Laakiinse wuxuu sheegay qof kasta oo markan oo kale adkaysta islamarkaana sabirka badiya inay muhiim tahay. Wuxuu ku sheegayse in gebi ahaanba sababo hadeerto dadka loogu waaniyo in ay guul sugaan aysan jirin, guusha la hayo. Wuxuu yidhi hadeerto guusha gacanta waxaa ku haya, ayuu yidhi, kuwa wax iska caabinta, sababtoo ah wuxuu yidhi Israa'iil meeda marba qof in ay dilaan waxay ka dhiganayaan trapexi iyo sidoo kale in ay tirada uun badsadaan. Laakiinse wuxuu sheegay in marka ay noqoto tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday aysan ahayn kuwo wax u taraya Israa'iil. Tan ayaa imaanaysa iyadoo si dhinaca kalena ciidamada Israa'iil saraakiishooda iyo taliyaashooda dalalka reer galbeedka la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay wadahadallo degdeg ay ku jireen, taasoo laga tashanayo wejiga labaad ee waxaa la sameynaya. Wasiirka gaashaandhigga Israel Yoav Gallant ayaa sheegay in wadahadallo ay lahaayeen saraakiisha militariga iyo taliska ciidanka iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuwaasoo lagaga wada hadlayay waxaa lagaga yeelayo dagaalka qaybtiisa labaad. Yoav Gallant ayaa sheegay in ay qorsheenayaan tallaabooyinka inay noqdaan.
Iyadoo la wada fadhiyey miis wareegsan ayuu wasiirka gaashaandhigga Israel wuxuu sheegay in saacadii ugu dambeeyey oo dhan la isweydiiyey, la rogrogay talada wixii laga yeeli lahaa. Wuxuu ugu yeedhay dagaalka wejigiisa labaad kadib markii uu sheegay in duqeynta dhinaca cirka ah ay ahayd mid ay ku guuleysteen kadib markii ay dhulka la simeen, ayuu yidhi, aagag dhan iyo xaafado dhan oo ilaa iyo sideed guri ah, kuwaasoo aad isugu wareegsanaa habeenkii Sabtidii. Wuxuuna intaas ku daray in habeen hore wixii dhacay ay ahayd fariin yar oo kooban. Dhinaca kalena, Netanyahu ayaa sheegay in guusha kooxdu ay haatan ay tahay in ay keliya ay qaadaan tallaabooyin. Kooxda argixiya Nasrallah waxa uu gebi ahaanba uu ahaa markasta uu noolaa nin faqad ku ahaa, dheeraad ku ahaa buu yidhi, oo dheeraad ku ahaa ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay nolosha dadka reer Israa'iil. Sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi, aniga ayaa siiyey amarka ah inuusan dib usii calaalin, hadeer naguma xidhiidho ayuu yidhi. Waxaanan siibnay oo aan ka siibnay cabsida ayuu yidhi kumanaan Israa'iiliyiina. Dadka reer Israa'iil oo cod ka rabay ayuu si weyn ugu sheegay inuu ka siibay welwel aada u weyn, uuna ka dilay wuxuu ugu yeedhay nin markaasi jiroole siyaasadeed ahaa oo uu ka wado nin qorshayaasha kala bedbedeli jiray, sidoo kalena ahaa ayuu yidhi argagixiye loogu talagalay keliya inuu dadka reer Israa'iil u gumaado. Wuxuu ku tilmaamay in dadka waqooyiga Israa'iil degan maanta ay ku raaxaysanayaan nabad iyo wixii ka dambeeya, guryahoodana ay dhowaan ku noqon doonaan kadib markii ninka awaamiirta bixiyey ee soo barakiciyey ay meesha ka saareen. Waa suu hadalka u dhigay. Laakiinse qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen inaan garanaynin ilaa xad hadeerto go'aanka u dambeeya ee ciidamada Israa'iil ay gaari doonaan kolka ay noqoto sida loo wajihi doono marxaladaha kale ee harsan. Hagaag dabashana qiimaha waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan. Xaafadda Daciya ee uu ku dhintay Xasan Nasrallah waxaa la sheegay badankeedii in lagu kala qaxay. Ilaa iyo 700,000 oo qof oo dhinaca magaaladaas caasimadda degan ayaa la aaminsan yahay inay qaarkood ay isku dayeen marmar ka dambaysa inay cararaan. Israa'iil ayaa gorsii horeysay ugu yeedhay dadka inay ka tagaan aagaasi. Ku dhowaad 100 qof ayay Israa'iil dishay saacadihii ugu dambeeyey, halka ku dhowaad 300 oo kalena ay dhaawacday aagagaasi. Israa'iil garaacista ay garaacayso deegaanadaasi waxay u egyihiin kuwa ay sida roobka ay ula dhacayso. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in kooxda Xisbullahi ay duqeyn aad u ba'an oo saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku kicisay Israa'iil. Duqeynta ayaa u ekeyd marmar ka dambaysa mid sii darsanaysay, iyadoo la sheegay in duqeymaha ay ahaayeen kuwo ay ugu talagashay inay ku baabi'iso aagag dhan ururka Xisbullah. Ururka Xisbullah ayaa la sheegay in dhinaca waqooyi ee Israa'iil oo dhan ay digabaasaha ka dhigtay, waxaana lagu tilmaamay in deegaanada ay digabaasaha ka dhigtay ay ugu badan yihiin dhinaca tuulooyin goor sii horeysay dadka badankooda ay ka qaxeen oo 1948-ii ay Israa'iil ay degtay. Ururka Xisbullah ayaa dhinaca kale mar labaad ku celiyey inay taageeri doonaan islamarkaana aysan joojin doonin xabadda ilaa iyo inta Qasa dagaalkeeda uu soconayo. Xisbullah ayaa sheegtay inaysan dabcin, wiiqmin, islamarkaana baqin. Waxay sheegtay inay sii socon doonto ilaa iyo inta guusha ugu dambaysa ay muslimiintu gacanta ku dhigayaan, waxayna ka digtay in guushooda ay u yaqaanaan markay gacanta ku dhigaan magaalada barakaysan ee Qudus, taasoo ay sheegeen hadeerta inay ujeedaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Naasir Khanaani ayaa isaguna dhinaca kala sheegay in hadeerta jidkii geelahaa ayuu yidhi kooxaha wax iska caabinta isla masaajidka Al Aqsa ay cagta saareen. Wuxuuna sheegay markastoo hogaamiye la dilo ay tahay marka ay guulaha aadka aadka u badan ay soo badan yihiin. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Iiraan saacadii ugu dambeeyey oo dhan isla wareegayay inay hogaamiyaheedii ugu sarreeyey ee dhinaca diinta iyo siyaasadda labadaba ay gelisay meel khaas ah oo amnigiisa aada loo sugayo, walow aysan Iiraan arrintaasi marnaba ka hadal soona hadal qaadin, islamarkaana aysan magac dhibin. Si kastaba ha noqotee, ciidamada waddankaasi Israel waxay war qoraala kusoo saareen islamarkaana ku tiiqtiiqsadeen inay adduunka ay nabadeynayaan. Afhayeenka ciidanka Israel Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay hadeerto ay qabteen shaqo aada u weyn. Admiral Daniel Hagari oo ku tiiqtiiqsanayay warka ayaa waxa uu yidhi waxay u egtahay in adduunku hadeerto uu nabad yahay markii Xasan Nasrallah meesha laga saaray. Wuxuuna sheegay in adduun badani ay hadeer ku noolaanayaan nabad. Dhinaca kalena weli waxaa taagan xasarad ku aadan in Israa'iil ay la soo bixi karto hubkeeda nukliyeerka. Macadka daraasaadka cilmi baarista ee Center for Islamic and Global Affairs ee magaalada Istanbul jaamacadeeda ka tirsan Same University ayaa waxay sheegeen inay suurtagal tahay in Israa'iil ay hubkeeda nukliyeerka banaanka usoo saarto, halka Iiraanna hadeerto ay ka fakerayso inay bacriminta hubka nukliyeerka ay kusii socoto, maadaama aan rajo laga qabin in Iiraan codka diidmada qayaxanta veto cidna ay dul dhigto, maadaama dunidii ay kala tagtay. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in hantaharubo ay dhacayso. 140 bogcadood ayay kooxda Xisbullah saacadii ugu dambeeyey ee weerarada ay ku geysteen ay ka dhaceen, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in ay badiyeen markii ay xaaladdu ay sii xumaatay. Dowladda Faransiiska ayaa ku dhawaaqday inay ergo nabadeed ay diri doonto, waxayna sheegtay inay isku dayi doonto inay xaaladda gobolka ay dejiso. Waxay sheegtay in dagaalka in la joojiyo hadeerta ay muhiimad khaas ay tahay. Waxay intaasi ku dartay inay sii socon doonto dadaalada ay ku wadaan gobolka.
Si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood ayaa sheegay in aysan waxba taraynin dilka. Wargeyska loo yaqaano Haaretz, maamulaha sare ee qaadaadhiga arrimaha falaqeeya oo loo yaqaano Akiva Eldar, oo political analyst ama political commentator, arrimaha siyaasadda qaadaadhiga, oo TV-ga Aljazeera la hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba Israa'iil ay sii wadi doonto weerarada, gaar ahaan beegsiga dadka. Laakiinse waxa uu sheegay inaysan Israa'iil waxba uga soo naasacadaanin inta badan inay dadka beegsato oo ay sameynaysay, ayuu yidhi, 40kii sannadood ee ugu dambeeyey oo ay dilaysay dad aad u badan. Wuxuu sheegay in gantaalka lagu dhuftay xataa uu yahay mid si khaasa loogu qoray magaca Nasrallah, hase yeeshee aysan macno u sameynaynin maadaama aan lagu qorin gantaalka, ayuu yidhi, magaca Xisbullah. Wuxuuna sheegay Nasrallah iyo Xisbullah inay Xisbullah badan tahay, weyn tahay oo ballaaran tahay. Xisbullah ayaa la sheegay inuu hubkeeda iyo saanadeeda militariga ay haysato ay dalka Lubnaan oo dhan, bad iyo berri, xeebo iyo meel walba kala yaalaan. Sidaa daraaddeed gantaaliyada ballistic missileska ah ayaa lagu tilmaamay kuwo trapela kala fogfog, isla markaana aan meel kaliya ku urursanayn, taasoo ka dhigan, ayaa la yidhi, sii socosho arrinta noocan oo kale ah inay noqon karto mid marba marka ka dambaysa, ayaa la yidhi, halisteeda in dagaalka Bariga Dhexe uu sii ballaadho uun ma ogi aan haba yaratay waxba kasoo naasacday. Tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaanka gaan caalamka oo idil. Qodobada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh, iyadoo Xasan Nasrallah la dilay, haddana sida uu aaminsan yahay Joseph Bahout, waxay noqon doontaa, ayaa leh, xaaladdu mid sii xumaata islamarkaana sii darsata. Mid ka mid ah qaadadhigayaasha aadka u yaqaana siyaasadda Bariga Dhexe ee public ee ka shaqeeya macadka daraasaadka ee loo yaqaano Issam Fares Institute for Public Policy and International Affairs, waxa uu leeyahay dagaalka uun ayaa sii dhawaaday, waxaana la sheegay inay keliya aan waxba kasoo naasacaddaa doonin, ayaa laysii socoshada weerarada gaadmada ah Israa'iil, sida ay dadka oo dhan ay haddeerta isku wada raacsan yihiin. Xataa Israa'iiliyiinta xeeldheerayaasha ay expertiga ahi waxay sheegayaan Xasan Nasrallah geeridiisu ma keenayso in kooxahan Iiraan taageerto ay meesha ka baxaan. Waxay leeyihiin ma taageerayso haba yaraatee. Waxay leeyihiin waxay uun keenaysaa uun colaad aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u ballaarata, waa si hadalka u dhigayaan, iyo xaaladda oo sii daba dheeraata, sii xumaata, iyo dagaalka iyo marba degdegta oo sii ahaata, ay yidhahdeen, mid sii falliwaali un gasha. Wadamada Carbeed wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa iyaguna shir jirayd oo ay ku qabteen New York waxa ay sheegeen in ay siinayaan damaanad qaad amni Israa'iil haddii Israa'iil ay la timaado qorshe. Arrinta la yaab kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ee wadankaasi Urdun, Ayman Safadi, oo u dhinac taagnaa Badri Cabdilaati oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan, iyo sidoo kale xubno kale oo kala duwan, ayuu kaga dhawaaqay halkaasi in ay bixi doonaan waxa uu ugu yeedhay garanti dhinaca nabadda. Wuxuu yidhi annaga ayaa ka wakiila, ayuu yidhi, Jaamacadda Carabta. Annaga ayaa sidoo kale ah, ayuu yidhi, wadamadii lagu sameeyey shirkii 57da dal ee caalamu islaami ay ku shireen magaalada Riyaad ee laga soo saaray warka iyo kii ka dhacay Jidda. Wuxuu yidhi waxaa halkan yimid ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wuxuuna halkan ka yidhi waxaa nagu hareereysan cadow oo dhinac walba naga xigo Carab. Annagaa Caraba, annagaa ku rabna oo nabadaada rabna, nabad baana ku siinaynaa, waana kuu ballan qaadaynaa. Adigu ma ballan qaadi kartaan? Orda weydiiya, ayuu ku yidhi saxaafadda reer galbeedka oo New York kula hadlayey. Orda weydiiya, ayuu yidhi, ka daba taga oo su'aala in uu hayo wax qorshe ah oo nabadeed oo lagu wada noolaa karo. Annaga waxaan rabnaa xalka labada dal ayaan doonaynaa, dal Falastiin leedahay iyo dal Israa'iil leedahay oo nabad ku wada yaalla. Kadibna diyaar baan u nahay inaan idila noolaano oo gobolka idila joogno oo aanu wax isku darsanno, ayuu yidhi. Dad badan ayaase kaga ficiliyey arrintaasi inay muujinayso in maanta Carabay inay iyadu ay bixiso offer iyo inay bixiyaan gebi ahaanba baryootan noocan oo kale ah ay muujinayso in ay gebi ahaanba isdhiibis oo siyaasadeed ay la mid tahay. Gaanka gan dunida dabashana qiimaha wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil, tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Dhinaca kale, dabashana qiimaha leh, mid iyo laba eego wararka kale waaweyn ee wadanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay bandhig military oo ballaaran ay kusoo bandhigi doonaan waxa ay ugu yeedheen aagaga badda koonfurta Shiinaha, 2 maalmood uun kadib dheh markii dowladda dalka Shiinuhu ay ku dhawaaqday inay gantaal nooca intercontinentalka loo yaqaano, ka qaarad ka qaarad soo kala goosha, ee hubka nuclearka tuurta ku rita ay gentay badda Pacifica loo yaqaano ama Pacific Ocean. Ayaa la sheegay in ciidamada wadanka Maraykanku ay horkici doonaan saaxiibadooda dalalka Philippines, Japan, New Zealand, Australia, taasoo lagu tilmaamay inay noqon doonto mid aad u weyn. Xasaradda la yaab kale ee adduunka ka soconaysa ayay kusii daraysaa shidaalka iyo gaaska, sida dad badan ay aaminsan yihiin.
Tani waxaa lagu tilmaamay mid kale oo muujinaysa, baa layidhi, dagaalada aadka u ba'an ee laisku diyaarinayo ee adduunka ka dhici doona. Ciidanka badda ee militariga dalka Mareykanka ee Pacific Indo Pacific Command loo yaqaano waxay sheegeen in ay tallaabadani ahaan doonto mid aada u ballaaran oo dhoolatusku uu noqon doono mid ay saaxiibadeeda isugu diyaariso is-afgarashada dhinaca afjaaqa dagaalka iyo sidoo kale in laisla fahmo haddii hadhowto xaaladdu ay barakamale noqoto sida laisu dhexgelayo. Dowladda dalka Shiinaha ayaa u aragta arrintan dagaal aada u weyn, waxayna u aragtaa marmar ka dambaysa, ayaa layidhi, tani inay tahay khatar kusoo kordhay. Dowladda Shiinaha ayaa diiday inay gebi ahaanba ay wax ka bedesho aragtideeda ku aadan inay tijaabisay hubka. Dalka Jaban ayaa aada uga cadhooday gantaalka oo badowda lagaga naxsaday, waxayna ku tilmaameen inuu ahaa daandaansi aada u xoogan iyo xataa inaysan sameynin tixgelintii ay mudneed, ayay yidhaahdeen. Dowladda Jaban oo kale oo ahayd in la siiyo copy la mid ah in loo sheego nuqul odhanaya gantaalkaas ayaan tijaabinanaa, sidaa daraaddeedna aagagaasi iska ilaaliya. Taliyaha ciidanka qeybta markaasi hogaaminaya tababaradan iyo bandhigan ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in uu kanu yahay wuxuu ugu yeedhay the multilateral maritime cooperative activity, taasoo uu ku tilmaamay inay sameyn doonaan wuxuu ugu yeedhay wadajirka dalalka ee arrimaha, ayuu yihi, wada shaqaynta iyo dhaqdhaqaaqa badda, taasoo ka dhignaa doonta ayaa la jawaab aad iyo aad u weyn. Aagga lagu sameyn doono howlgalka ayaa la xushay, kanoo asaguna khatartiisa leh, waxaana loo xushay inuu noqon doono aag badeeda dhinaca ganacsiga ee wadanka Philippines ee loo yaqaano EEZ ama waxa loo yaqaano afka qalaad Exclusive Economic Zone ee dalka Philippines, oo dhowaan laga soo eryaday ciidankooda. Aagaasi waa aagga loogu talagalay dal kasta inuu ceshiimays ahaan u yeesho. Ciidamada dalka Shiinaha ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay oo aagaasi gobyaalayay. Mid ka mid a dadka goobta kasoo warramaya ayaa sheegay in goobta Maraykanka uu ku qabanayo bardoodanka iyo halka ay joogaan, ayaa la yidhi, ciidanka waddanka Shiinuhu ay isku muuqdaan, taasina haddii khatar yar ee dhali karayso hanta harubla. Dhinaca kalena, wararka qaarkood ayaa gorsii horeysay sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay arrintan ogeysiisay, islamarkaana warbaahinta oo dhan ay ku faafisay. Maraykanku qoraalka uu qeybiyey warbaahinta caalamka oo dhan wuxuu ugu yeedhay sida tan. Wuxuu yihi: dowladda dalka Maraykanka oo barbar joogta, ayuu yihi, saaxiibadeeda gobolka waxay xaq u leedahay in ay samayso dhaqdhaqaaqa gobolka iyo sidoo kale in ay dareeraan maraakiibtoodu ayagoo gebi ahaanba ay dul haadayaan diyaaradaheeda dagaalka. Waa sharci buuxa oo loo isticmaalo sharciga caalamiga ah ee biyaha caalamiga iyo weliba hawada caalamiga ah. Sidaa daraaddeedna dal walba waanu u xushmeynana inta uu xaq ahaan u leeyahay. Hase yeeshee, arrintan ayaa u eg inay ku socoto dowladda dalka Shiinaha oo iyadu aaminsan in badda South China Sea oo dhan keligeed dambaabto. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Japan ayaa iyaduna war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in ciidamadii ka qaybgeli lahaa howlgalka ay goorsii horeysay ay ka duseen gacanka Taiwan Strait, kaasoo noqon doonta markii ugu horeysay ee Japan ay ka qaybgeli doonto wax ka cadhaysanaya Shiinaha indhaweyto. Waxayna taasi u eg tahay inay xaalad sii xumeynayso. Taiwan gebi ahaanba mar walba waxa ay ka mid tahay qeybaheena iyo weliba wadankeena qayb ka mid a, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha oo ka ficilcelinaya maraakiib Jabaanka halkaasi ka gudbay. Lin Jian ayaa waxa uu sheegay in ay wadamada qaarkood isku dayeen inay xayndaabka cas ay jiiraan, taasina ay keeni doonto cadhada, ayuu yidhi, ciidanka militariga China People's Liberation Army, PLA gaar ahaan. Waxa uu sheegay inay qabaan awaamiir feejignaan ah iyo sidoo kale sheed kala socosho dhafoortaabad ah kooxda, ayuu yidhi, ciidanka qalabka sidee masraxa qeybta koonfureed ee loo yaqaano the Chinese Southern Theatre Command ama taliska qeybtaasi. Wuxuu sheegay in ay ciidamadoodu ay ku dhow yihiin agaga ay bardoodanka ka wadaan dalalkani, sida jasiiradaha, ayuu yidhi, Huangyan Dao oo sidoo kale loo yaqaano Scarborough Shoal ee koonfurta dalka Shiinaha, ayuu yidhi oo soo hadalka u dhigay. Tan macnaheedu waxaa weeye waa aaggan aan idiin sheegay ganacsiga waddankaasi Philippines, kaasoo u egtahay inay sheeganayaan. Waxay haatan arrintu ku tilmaantay wakaaladda wararka ee dalka Shiinaha ee loo yaqaano Xinhua inay noqon doonto, ayay yidhaahdeen, khatar aad iyo aad u weyn oo dowladda dalka Shiinuhu ay u aragto inay ka kasbi doonto, dhali doonto qalalaase iyo khilaaf, trouble, iyo weli waxay ugu yeedheen ugu dambeyn in gobolka iyo xasarad loo soo guuriyey. Dowladda dalka Shiinaha ayaa u aragtay in Maraykanku uu doolala tag yahay. Philippine, Maraykanka, Australia iyo Canada ayaa goortii horeysay waxay sheegeen in ay arrin hawada ah ay ka sameeyeen koonfurta Shiinaha, laakiinse markani waxaa ka qayb galaya maraakiib gurguuranaya iyo agab ciidan oo aad iyo aad u ballaaran. Waana xasarad kale oo adduunka dagaalada aadka u baahan ee laga baqayo inay markay doonaan faraha ka hadaan, isla markaana isbedelaan, dabadeedna ay ka dhacdo dhegay faray. Wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada daawashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan, tribeelka wararka daawashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kastaba waxaad nagala maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee kumanaan iyo kumanaan kun oo reer Lubnaan ayaa markaasi caruurta dalandalsanaya, isla markaana ka huleelay wadankoodii hooyo. Tan ayaa waxay noqonaysaa wadankii labaad Ee markaasi ee sii socda. Dhinaca kalena, dalka Urdun ayaa sheegay in gantaal laga soo riday dhinaca Lubnaan uu ku habsaday gudaha Urdun. Urdun oo iyadoo ay sheegta uun gantaalaha xagga dalalka Muslimiinta laga soo rido ay ku dhacaan. Hadda ka horna waa tii ay tiri bishii Abriil gantaalo Iiraan laga soo riday baa nagu dhacay. Israa'iil kuweedu kuma dhacaan miya? Sidoo kalena waxaa isweydiin mudan, Israa'iil soo uma ridi karto xagga ila Israa'iil qeyb bay kaga jirtaa, ila hawada Israa'iil iyadaa maamushe ayaa waxa ay ku dhawaaqday arrintaas. Lubnaan ayaa sheegtay in gantaalkani uu gebi ahaanba kusoo dhacay aag labadegaanka ayay yidhaahdeen ee loo yaqaano Saxaraha Muwaqar. Waa sida hadalka u dhigeene. Aagga Muwaqar waxaa gebi ahaanba uu ku dhacay gantaal aad iyo aad weyn garigiisa aanu maqlanay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa haddeer tashi jirayd oo uu qabtay wuxuu ku baaqay in xabad joojin loo baahan yahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in xabad joojintan Lubnaan hadeerta uu dalbanayo. Waxaase la sheegay inay tani muujinayso in madaxweynaha dalka Maraykanka oo gacan ku gabad dhinaca diblomaasiyadda maalmihii ugu dambeysay ku socotay ay tahay tijaabadii ugu dambeysay ee uu sameeyo. Joe Biden waxa uu sheegay in xabad joojintu ay noqon doonto mid wax ku oola iyo sidoo kale mid uu u baahan yahay inay isla maantaba dhacdo. Wuxuuna yidhi, waxaan u baahannahay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan aan u sameyno arrintaasi. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka madaxweynaheeda ayaa markii ugu horeysay qiray in mid ka mid a maraakiibtooda dagaalka lagu haleelay laguna weeraray Badda Cas. Wuxuu yihi Badda Cas, mar toos loo weydiiyey oo lagu yidhi, ma runbaa Badda Cas in lagu weeraray markab Maraykanku leeyahay? Wuxuu yihi, waa ka jawaabana. Arrintan ayaana noqotay qirashadii koowaad ee madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqo arrintaas, iyada oo ay u muuqato in kooxda Xuutiyiintu ay saacadihii ugu dambeysay oo dhan ay hanjabaysay. Dowladda Maraykanku lama garanayo in warkan laga hoos qaadi doono iyo inaan laga hoos qaadin.